Welisoogkii loo dhigay xaafadda Howlwadaag waxaa u taagan kabtanka xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar Jamaal oo soo horgeliyay. Qadar Jamaal, hal goole waxba, hal goole waxba! Xaafadda Howlwadaag, Howlwadaag hal gool. Diri, what a save again! Ababababababa, lakal save qurux badan ayuu sameeyey ciyaaryahanka ama goolhayaha xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Lakal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Waxaa si toos aad noogu daawanaysiin Qaasim Channel. Waxaana joognaa maanta garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Ugu dambeyn maanta waxaa la ciyaari doonaa kulanka kama dambeeska isdhexgalka bulshada ee degmada Baraawe, koobka loo dhigay isdhexgalka bulshada ee degmada Baraawe, ahna saddex lixda xaafadood oo degmada ka tirsan loo dhigay koobkan. Hadduu Allah idmo, maanta kama dambeesaan wada ciyaari doonaa finaalkii. Waxaanu isku yimid labada xaafadood oo kale ah Howlwadaag iyo weliba Dayax. Waxaad si live aad ugu daawan doontiin, hadduu Allah idmo, channelkeeni Qaasim Channel. Soo dhowaada. Waxaa ciyaartaan markaan baasmi doonto daqiiqooyin kadib aan idinka soo gudbin doonaa, hadduu Allah idmo, Qaasim Channel. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Rahmatullahi wabarakatuh. Ndimi naktumu salam baina kwa majamaa wantu waamini wote wako dunia dacladeeda daafaheda wote wanachiwosi hachisisiba lero natezo matezo chiga garoni ya Ali Usman Shewo degmada Barawe, insha Allah taala tezo Holwadaag na Dayah ambo Almaftah na Dayah jisarta ambo hafambili zamani tezo shinamano na isandio lala muhimu katika wala pili na tezo inshallah ta squadra mbizi ni wana vitu ni degmo yitu ni hafa yitu inshallah taala taraja mojitu guri tamrasho kanadhifa cha guri inshallah taala taraja kamala mbize ba hachira shimala sini wantu wazere ni wantu jidirkililasi nasi lazima isa tumawarbihini yitu ya degmo yitu na tomasa na kampa mahadgalin TV maana channel Qasim inshallah taala uko garab yitu na degmo zimaiba har iyo haven spuruna ta chingilo maskuna muntu uko nasi kor la kadigo mashakale ven mamule yonte mujino railu mada dadala kingio kishkombeze kutunza wantu yitu na kishizuba kulilasu mojiru mojiru nafanya kwa TV ije mafatilila ifyo degmo.
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Lero chiko Qasim Channel na chiko na Stadio Ali Umar Shego. Masha Allah, umshukura mujitu lesolo Dayah finale na kuna taraja kuwa Dayah na Raikopa kasani asli ya zamani, maana Dayah na Baghdadi waliko hifal tamto, maana waliko challenge hiyo insha Allah mara washtalo Albamba mara washtalo Baghdadi chinakhtarajana safari hii wanawitu kuwa nakishtalila ikopa yitu kasani na kuwasalima wantu wa Banyani wote wako, maana hupendo mpira upendo sportis wote wao na kuwasalima insha Allah na Qasim Channel hapa dadali yae tukilo katika muyamini so matezo pira na khiletera jawabu na kuzido muyamini na khinonya tabalana na khinonya kila chitu tukile dadali naye lazimu napua subscribe yake comment sura na tomoloa maana na ndosha ilu manawitu naye tarafa ije social media insha Allah.
Dayax lambarka 11aad, ciyaaryahanka lagu magacaabo Taahiri, bannaankuu soo dhigay Qaasin, offside, check offside. Welisoogkii loo dhigay xaafadda Howlwadaag waxaa u taagan kabtanka xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Qadar Jamaal oo soo horgeliyay. Qadar Jamaal, hal goole waxba, hal goole waxba! Xaafadda Howlwadaag, Howlwadaag hal gool, Dayax waxba, Howlwadaag hal gool, Dayax waxba. Hamadiyo iyo weliba Axmede Hamadi Mugdi Adro abababababababa Finaalkii si lagu tilmaamaa ciyaartooda ugu wanaagsan ee khadka dhexa ka ciyaartay degmada Baraawe, khaasatan garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe. Gactuurkii markaan Saadaq, mar kale weerar ay ku jirtaa Maane, Maane, 18-ka Maane, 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 banaanka. Oo may markaan May House, Cabdiraxmaan Doore oo ahaa May House, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sadi Jelani oo banaanka u saaray gacantuur markaan xaafadda Howlwadaag. Cabdi muqbilan aamunad wacana Howlwadaag waa muraayadeeni bay leeyihiin jamaahiirta xaafadda Howlwadaag. Hal goolay waxba Howlwadaag iyo weliba xaafadda Dayax. Dictore, soo dhawow, aad iyo aad weliba xaafadda Dayax. 5 daqiiqo oo ciyaarta socoto, hal gool waxaa ku hubsaday xaafadda Howlwadaag, kabtankooda Khadar Jamaal. Weerar markaan Xamza, Xamza, Xamza! Oo Ushtuwaano ayaa gacanta ku dhigay, waa soo hergilay markaan Ushtuwaano. Khadka dhexay taala Liibaan Mahrays, Ciisa, Cabdiraxmaan Dooro, Xamza, alkabitaano, kabtan score, no foul. Khadar Jamaal dhaliyaa goolka waa soo dheereeya markaan kubadda. Borow si qurux badan lagu gooyay lambarka toddobaad ee xaafadda Howlwadaag. Maxamed Deeq wuu soo hergelaya markaan kubadda. Adrow, alkabitaano, kabtan score, no foul mar kale. Watini, Dayax weerar mar kale, Howlwadaag waa iska soo saartay. Ciisa Maane, lambarka 10aad ee xaafadda Howlwadaag wuxuu ku soo xiray, banaanku soo dhigay markaan. May Xawas may maxaysan noqon mar kale. Taahiri iyo Taahiri khadka dhexe markaan, dhaliyaha goolka Cabdiraxmaan Dooro banaankaa loo soo dhigay. Adiro iska soo saareen markaan Howlwadaag. Maane, Maane, no foul mar kale. Alkabitaano Qadar Jamaal waa iska soo saareen xaafadda Dayax. Maane weerar mar kale xaafadda Howlwadaag. Saydi May House, Jelani oo ku dhegan markaan. Saydi wuxuu ku xiray Xamza, banaankaa loo dhigay. Howlwadaag weerar 18-ka. Diri, what the save again! Oh, ba, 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 lakal save qurux badan ayuu sameeyey ciyaaryahanka ama goolhaya xaafadda Howlwadaag, ciyaaryahanka loo magacaabo Lakal. Save qurux badan mar kale. Geeska laadkii saddexaad ee xaafadda Dayax markaan Liibaan Mahrays uu soo tuuray, 18-kay taalaa markaan. Maxamed Deeq, Lakal, Xamadi Mugdi, Cali Khadar Jamaal, Xamadi banaanka. Xamza alkabitaana, kabtan score waa laga qaaday markaan. Khadar Jamaal, Xamza, Xamza banaanka markaan 18-kay taalaa. Adiro waa iska soo saaray markaan kubadda. Ciiraanka jooga dheer leh xaafadda Dayax markaan. No foul Khadar Jamaal, kabtanka dhulku jiifa markaan. Mar kale iska soo saareen xaafadda Howlwadaag. Teta, ciyaaryahanka da'da yar markaan waa uu furay, Xamzu ku xiray lambarka toddobaad ee xaafadda Howlwadaag. Alkabitaana kabtan scoora ku dhegan Xamza, si qurux badan loogu soo qaatay markaan. Kabtan score Maxamed Deeq waa iska qaldeen markaan Dayax. Mar kale ku laabatay xaafadda Dayax. Liibaan Mahrays lii 18-ka markaan xaafadda Howlwadaag waa la iska soo saaray. Mugdi Jamaal, Hamadi Mugdi, Teta Mugdi, Ciisa 18-ka markaan kabitaanka score Watini si waali u tuuray. Raxmaan Dooro, Teta, Adro iska soo saareen Howlwadaag markaan. Hamadi Ciisa si qurux badan ugu seef garay, bannaanku geeyey markaan. Waana hal gool iyo waxba, waxaana ku hogaaminaysa xaafadda Howlwadaag. Waxaa garoonka soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa markaan qaybtii hore ee ciyaarta noo soo dhammaatay labada xaafadood oo u dhexaysay xaafadda Dayax iyo weliba xaafadda Howlwadaag. Hal gool iyo waxba waxaa ku hogaaminayso xaafadda Howlwadaag, waxaana u dhaliyey ciryaanka Lambarka 19aad ee xaafadda Holwadaag, waana kabtanka xaafadda Holwadaag, ciyaaryahanka lagu magacaabo Khadar Jamaal. Markaan waxaan la joognaa gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada, Cumar Cabdulaahi Maxamed. Gudoomiye, soo dhowow. Waxaa ku sugan tahay garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ee magaalada Baraawe, waana markii labaad aan kuugu wareysanayo garoonkan. Sharaf iyo karaame ii tahay, waana kaaga mahad celinaya Ilaahay ka sokow in aan ku daawano mar kale garoonka Cali Cumar Sheego Stadium ciyaar saan u weyn ayna finaal ay tahay. Maanta waxaa wada ciyaaraya labada xaafadood oo kale ah Dayax iyo weliba Howlwadaag, waana kulanka kama dambaysta xaafadaha koobka loo dhigay xaafadaha degmada Baraawe, Howlwadaag iyo Dayax. Ka waran dareenkaada, gadoomiye, kulankan, kulankii hore aad daawanaysa jamaahiirta ka soo qayb gashay garoonkan iyo tan maanta markii la isbarbar dhigo, laba jibaar maanta tanaa badan. Ka waran sida quruxda badan ee jamaahiirta ay u fadhiyaan garoonka, aadna ciyaarta si sharaf ah ugu daawanaysid? Soo dhawow, gadoomiye. Xaafadda Holwadaag hal gool waxbay ku hogaaminee. Gudoomiyaha inkastoo uusan xaafad taageerayn ee garba siman ay u yihiin xaafadaha degmada Baraawe, laakiin maanta gaar ahaan yaad wadataa, yaadna taageeraya maanta?
Horta runtii anugu magaalada waa magaaladeedii, odayahna waa dhammaan.
Aad iyo aad.
Xaafadahana waxaa weeyaan labadaba guulaa u rajeynaya, laakiin xaafadda Dayaxan deganaya Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Degaan ahaan ayadaa ka soo jeedaa. Labadana waa taageeraya insha Allah, mid walbana guulaa u rajeynaya hadduu Ilaahay yidhahdo.
Mid walba guulaa u rajeynaya. Gudoomiye, maalmaha la soo dhaafay waxaa shaki weyn galay jamaahiirta, cafwan, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ama xiriirka kubadda cagta in ay musuq maasuq ka wadaan alis dhexdhaafayay. Ma ka og tahay xiriirka kubadda cagta iyo adiga war miska haysiin, mana isku xiran tihiin sida quruxda badan ee koobka u dhigayaan eena u dhammaanayaan? Dadka war-saxaafadeedka wadaan maxaad u diri lahayd war, maadaama dacaayadeynayaan xiriirka kubadda cagta ee degmada Baraawe?
Horta runtii qolo walba oo wax wanaagsan qabanaysa waa la dacaayadaynayaa.
Aad iyo aad.
Dadkaana waa la dacaayadaynaya, maxaa yeele wax wanaagsan ummadda u hayaan.
Aad iyo aad.
Ummaddii maaragtay insha Allahu tacaala dee isdhexgalkeeda ka shaqaynayaan.
Aad iyo aad.
Xiriirka kubadda cagta waxaan iska haynaa xiriir aad u wanaagsan baan leenahay, waana iska war haynaa, waana sababta aan mar walba aan goobjoog u ahay in aan maaragtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad leh aan mahad u celinayaa guddoomiyaha degmada oo mar walba bulshada isdhexgalka cayaarta ku dhex jiro. Adagu asaga iyo xubnihiisoo dhan ayaan mahad celinayaa. Kuchimini marakana china mahatisha guddoomiya wa degma kwaye sabaye umkar kawana sabaye umanao mara nyingi sabaye nakuwasimamilo tarafa mpira tarafa nabadgelyo yena xubna zonte china kwa waambila jazakallahu khair na namahatisha Qasim Channel naye kula wakati uko mara nyingi sabaye kakila lamna saido nami inayo vilo Usman Bobo Faqe ukalanta UK kana position yami wanao katika Baraawe Sports United baliko sabaye gudiga farsamada management isi, laakiin baada lelo magacawete sabaye president ya UK Baraawe Sports United kwa sababu ya marhum Baz Sheikh Abdi, president wetu file mujina mrehemu mujina peleka malasura baadaye ndisi sababu sa jagai pelami jisasi kana shilo dadale na kula chino nesa shtakina na inshallah juhdi yasi shilo kana kadaran nanko shtakin kosa inshallah. Assalamu alaikum.
Hello, waxaan ahay agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed. Run ahaantii maanta shucuurteeda shucuur lasoo koobi kara maahan. Aaday ii farxad gelinaysaa caasimadda dowladda Koonfur Galbeed inaan maanta ku daawado garoonka Cali Cumar Sheegow Stadium. Ma filanaynin bulsho intaan la eg, isdhexgal intaan la eg iyo ciyaar saan xiiso u badan inay ka dhacayso degmada, ma filaynin. Runtii maanta shucuurteeda aaday u kacsan tahay, aad baan waxay ii gelinaysaa farxad aad u muhiima. Waxaana leeyahay dadka hooshaan haya waa dadka saxda ah ee bulshada shaqada dhabta u haya dadkan waay. Marka waa barnaamij nabadeed waaye, waa barnaamij aad muhiim u ah, waa barnaamij dhallinyarada iyo bulshada dhan wada anfacaya waaye. Marka waxaan leeyahay barnaamijyadan oo kale hala dhiirigeliyo. Dhammaan dadka maamulada iyo dadka xilalka haya waxaan u sheegayaa inay dadkan aad u dhiirigeliyaan ee shaqadan haya, gaar ahaan olombikada ama football clubka ee ka dhisan degmada Baraawe.
Ka waran farxad noocee ama maxay kaaga dhigan tahay koobka xaafadda ama xaafadaha degmada Baraawe loo qabtay isdhexgalka bulshada? Ka waran farxadda iyo reereenta iyo bulshadan siday ugu xiran yihiin sportiska? Maxayna kaaga dhigan tahay maanta garoon saan u weyn, bulsho saan u badan in aad ka soo qaybshid, aadna ka daawatid garoonka Cali Cumar Sheego Stadium?
Runtii aniga farxad aad muhiima ii tahay, maxaa yeelay aniga waxaan ka shaqeeyaa wasaaradda arrimaha gudaha. Inta badanna waxaan ka shaqeeyaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada iyo xalinta khilaafaadka. Run ahaantii qaabka ugu muhiimsan ee wax lagu xalin karo, gaar ahaan dhallinyarada, waxaa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in loo sameeyo hobby ay ku tartamaan sida banooniga footballka oo kale. Taasaa waxay keenaysaa dhallinyarada inay isbartaan, isdhexgalaan, nabad helaan. Midda kale waa tusaale aad muhiim u ah. Hal referee laga amar qaataa, qaabka wax loo xaliyo way sahlan tahay. Wuxuu hayaa yellow iyo red, si fudud ayaa macnaha. Marka waa qaabka ugu fudud ee haddana xalinta khilaafaadka loo baro. Waana waxa kale wuxuu kale ku baraysaa 11 qofood oo koox ah iyo 11 qofood kale wada koox ah.
Yaa dhaliyay goosh? Cafwan, goolkii labaad ee xaafadda Howlwadaag ayaa dhashay, waxaana u dhaliyey ciyaaryahanka lambarka 10aad ee
Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakodonani guddoomiyaha alantooraha kapapo wa Howlwadaagi nakodonani nakoda katika chalani ya Kasim Faki nakodo wantu wote wanambone niko goroni ya Umar Shego niko naktaza Howlwadaagi na Howlwadaagi na Dayax sawa sawa. Wantu witu waipanyani wote wanakase wana goli 3 kwa 0 saa hii wana goli 3 kwa 0 wanayo Dayax si kitu mfanyiza mtumiro tufanyizo janja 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 wawe chibgazo suyu khusamile kaiteke khusamililo iwa sasura iwa janja kaiteke khusamililo mi iwa sasura iwa kaiteke janja umopa umopa janja wallahi takadatu kwa mimi watu milelo milelo.
Bes, bes.
Milelo sina bayami kwa.
Bes. Shafka Teta markaan, Teta lambarka 9aad ee xaafadda Howlwadaag. Teta waa laga saaray bannaanka, uu soo qaaday kubadda khadka dhexe markaan. Bakri Nuur Fares dhaliyaa goolkii koowaad ee xaafadda Dayax. Mar kale Bakri, alkabitaana, kabtan score, bannaankuu soo dhigay. Maane maya wili Shafka, ciyaaraanka jooga dheer leh xaafadda Dayax markaan bannaankuu soo dhigay, bannaankay aaday goolka eeg dhiiguu ku darsan doonaa duwaa idmo. Mar kale Dayax weerar, Diri Saadaq waa iska soo saareen Howlwadaag. Dhaliyaha goolkii labaad ee xaafadda Dayax markaan Adro Amadi Shafka waxaa lagu xiray markaan Maxamed Deeq. Maxamed Deeq waa u dhaqaaqay, Caliyaa hortaagan, no foul, bannaankaa loo soo dhigay Nor Isco, 18-kay taala markaan. Diri, what a save, what a save, what a save again!
Kan gidaalkii ma
Geeskalaadkii waa la soo tuuray markaan, bannaanka waa iska saareen Howlwadaag.
Wallahi bedelka la keena maaragta horta.
Teta waa iska saaray markaan ciyaarta qaybta dambe. Booro Dayax Boorow.
Tabar male no.
Cali Taahiri, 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 no Ciisa.
Dadka caada loo geliyey dadkan.
Maane, Howlwadaag weerar.
Boortaas oo qabsanaya.
Ishtiwaanow Iska mar kale weerar Dayax, 18-kay taala markaan, waa iska soo saareen mar kale Isko. Uu amray in ciyaarta lagu daro 5 daqiiqo. Teta markaan, Teta weerar, Howlwadaag, bannaanka Drogo, bannaanka oo Dayax wili Axmed Deeq Bakri foul.
Kaalinta labaad Dayaxa.
Saddexdii nin markiile.
Bobsiya, bobsiya mina.
Magaciisi Aamin.
Gudoomiye.
Lelo nazo furaha nshinzile kila simara ushinda disi, lakini hapo I am sorry kakasani nakshilatirani wami tezonaye suwa muntu ni wake kandrevu.
Talata.
Lelo wami tezonao ni wake kandrevu suwa wabli.
Talata idha bakoyasa.
Talata idha bakoyasa. Idha bakoyasa talata. Janja ni mambile mini mzishile mpundra hai. Mana mtinda marodhi kana kadira mtinda. Baadaye sa mtinda elo mita mtindo. Janja kadirami. Mdigilile.
Zilatu za takom.
Akadiri.
Jabula ta jabu dingine.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Makani kwa sana kwa
Mbe maana huyu wana mono. So maana sale. Kakisani mdigilile Janja. Mambile Janja steze nasi. Muntiwelu steze nasi mzikile mpunda. Mambile kana khadra mtinda murodi ka ino moi. Tinde. Baada isa jisadron elo tu. Elo.
Elo tu.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngine katika channel Kasim, kutomula salamu na shukurani, mashallah. Lelo mpezeze mpira ya hafa ya finale. Mashallah, alhamdulillah, Mujiru ngargarile mpete guli. Na guli iyo sikupata mipeke kadadali ya wazelewa. Kandra pelo juhudi na dadali dirgilini watu wana, kachake watu wana, tilo hovilowa Awesul Qarni. Kaina ikuzilo neni. Wako wengine Teta, Aweso, Shihundu, Badawi. Wako vingine wingi wako Abdi Hamza uko. Mashallah, wonte wao nduwansa milomi kaka garabuni. Inshallah. Lelo guli mpete kadadali yao mpeto. Mashallah, alhamdulillah. Umahtisha Mujiru guli ya mpeto kadadali yao mpeto. Sikupata ka dadali ingine, dadali yao na wana juhudi yao tu ruhu zao hapa. Juhudi yao tulo hapa wana to guli, inshallah. Wallahi wana nakuambila hambaliyo, wana nakuambila ya kandra ya pili nakuambila wazele watulomi dirgilini nao nakuambila hambaliyo. Wako na mathalan na wake watatu wako ni muntu na bayaze na kuwapa salamu na kuwapa nao kachao watilo katika ipira hii nao husaida koha yao ambo hafa yao. Namsalima na wawe na mame wawe kontia khurba Kenya na mbuja zao ko Kenya wako, inshallah nao salamu jakoma wanapokele na mame na amia za wako nao salamu japata wanapokele na khanambila hambaliyo, hambaliyo wonte winu wako ibanyani wako na ndrani inshallah hambaliyo khanambila.